Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xihan channelkeena Alool TV ee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda oo aynu maanta ku eegi doono xaalka siyaasadeed halka uu maraya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa shirkii soo gabagaboobay ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta Midowda Musharaxiinta oo ka dhacay ayraboorka magaalada Muqdisho iyo waxyaalihii laisku afkartay iyo halka uu ku dambeeyey. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa shuruudihii maamul goboleedka Puntland oo ku xiray ka qaybgalka ee shirka wadatashiga doorashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo bal halka xaalka siyaasadeed uu haatan marayo, banaanbixii maalinta Jimcaha ee berri loo ballansanaa ee ay u ballansanaayeen mucaaradku inay ku qabtaan Daljirka Dahsoon oo aan sidaa uga fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Aynu ku bilownay, daawadayaal, shir ilaa maanta gelinkii hore uga socday hoteelka Dikaada ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ayraboorka ee ay maamulaan Turkidu, ayaa waxaa kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka ee la baxay Midowda Musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarehii hore ee asna Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkan oo u dhexeeyey labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in inkastoo aan qodobo weli laga soo saarin, waxa uu sheegeen Midowda Musharaxiintu in la bedelo taliyaasha ciidamada qalabka sida ciidamada militariga Generaal Odawa iyo taliyaha booliiska. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in la bedelo ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo isagoo ahba ninka haatan jaangooya ama jiheyaba siyaasadda Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in raaligelin laga bixiyo ama ay soo jeediyeen in raaligelin laga bixiyo 19-kii bishan Jimcahan soo socda jimcihiisii kale wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo wadada ayraboorka hormadho oo iyadana lagu rasaaseeyey qayb ka mida Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu haatan xukunkiisa uu dhammaaday uu midow rayid ah, golo rayid ah uu ku wareejiyo xukunka dalka, sidaasna uga mid noqdo musharaxiinta oo uu halkaa kusoo gabagabeeyo xukunkiisii dhammaaday. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in maalinta Jimcada ee berri ay banaanbaxoodii ay sii wataan oo sidii ay ku ballameen uu banaanbixii u socdo. Hase yeeshee lama sheegi kara in Villa Soomaaliya arrintaa aqbali doonta iyo in kale. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii Midowda Musharaxiintu ay ku dhawaaqeen in banaanbax labaad uu jiro oo maalinta Jimcaha, waxaa lasoo dhoobay ciidamo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa sida goonida u tababaran ee booliiska Haramcad loo yaqaan, militariga Gorgor ee dowladda Turkigu ay tababadhay oo la sheegay inay yihiin ciidamadu iyagu haatan ugu tababarka iyo qalabka wanaagsan ciidamada Soomaaliya, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu dhowaan khudbad u jeediyey uu aada uga qayliyey ciidamadan, uu sheegayna in loo tababaray sidii ay u layn lahaayeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha haatan xukunkiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo wadooyinka soo gala Daljirka Dahsoon ayaa lagu arkayaa gaadiidka gaashaaban ee beebayaasha ee ciidamada qalabka sida ay leeyihiin oo halkaas iyagu ka samaystay fariisimo si ay uga hortagaan banaanbaxa la qorsheynayo maalinta Jimcada in Midowda Musharaxiintu ay isugu soo baxaan, iyada oo dowladuna ay mamnuucday dhammaan isu soo baxyada kuwa iyada lagu taageerayo iyo kuwa mucaaradku ay wataan ee iyada looga soo horjeedaba, taas oo iyaguna Midowda Musharaxiintu ay sheegeen in aysan dheg jalaq u siinayn oo ay sii wadan doonaan banaanbaxyadooda. Dhinaca kale, tan iyo markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu khudbad u jeediyey uu ku weeraray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrimo badanna uu kaga hadlay, waxaa jiray iyaduna kacdoon shacab oo ka jiray magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo, kuwaas oo looga soo horjeeday khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo shacabku ay sheegayaan in maqaamkii uu lahaa iyo dadnimadiisaba uusan siyaasi ahaan uusan u qalmin khudbadda ujeediyey. Ayaa waxaa jirta awaamiir ka soo baxday Boolisyada goboladaas ama degmooyinkaas ay ka taliyaan oo ah inaan wax isu soo baxa aysan jirin, iyadoo dhinaca kalena wariyaal lagu xirxiray magaalada Boosaaso ay jiraan oo la sheegay in ay dadyo waraysteen, kuwaas oo si weyn uga hor yimid khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa la sheegayaa magaalada Garowe guud ahaanba in ay booliisku sheegeen oo iyagu shir jaraa-ido ay qabteen ay sheegeen in ay xitaa la socon doonaan waxyaalaha Facebooka lagu qorayo, qeybaha internetka waxyaalaha lagu qoro ay isha ku hayn doonaan, fariimaha dadku isu dirayaan, taas oo dadka qaybtood ay sheegeen in ay tahay horudhaca caburin lagu sameynayo dadka sida salmiga ee ku banaanbaxaya ee kaga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni khudbaddii uu ku weeraray madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Jubbaland oo iyadu lagu yaqaano in hadba go-aanka ee Garowe ay qaadata iyaduna ka daba qaadata ayaa sheegtay inaysan doorashada ka qaybgeli doonin ilaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga haro doorashada, uu yidhahda anigu musharax ma yihi. Gobolkii Gedo oo isaguna lagu muransanaa ayaa isaguna meel adag xaalkiisu taagan yahay, iyadoo oo maamulka gobolkaas ka jiraana uu sheegay in aysan marnaba dhici doonin inta Axmed Islaan Axmed Madoobe uu Jubbaland madaxweynaha ka yahay inuusan gobolka Gedo uusan hoos tegi doonin Kismaayo. Haddaba beesha caalamka ayaa iyaduna sheegtay in loo baahan yahay in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay kasoo qayb galaan doorashada, iyagoo iyaguna shuruuda ku xiray oo sheegay in laga wareejiyo fadhiga ama wadatashiga shirka Muqdisho oo lagu qabto meelo kale iyo meelo kale oo ay sheegeen inay ammaan bidayaan. Halka Siciid Cabdulaahi Denina uu sheegay waxyaalaha uu Garowga u diiday baqdin ay ka qabaan ciidamada, meelo kale oo ay sheegeen inay ammaan bidayaan. Halka Siciid Cabdulaahi Denina uu sheegay waxyaalaha uu Garowga u diiday baqdin ay ka qabaan ciidamada Gorgor iyo Haramcad haddii lagu qabto Soomaaliya meel ka mid a. Uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inay aada uga cabsanayaan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii toddobaadkan u jeediyey wuxuu ku sheegay in la isku dayo dhowr jeer in la dilo oo la sumeeyo, taasuna ay tahay cabsida uu ka qabo in uu shirkaas Muqdisho uga qayb galo. Daawadayaasha ku xiran ee warbaahinta Alool TV, ee barnaamijkan inta hadda aynu diyaarinayna weli ma aanun helin wax qodobo ah ama wax xaqiijin ah oo kasoo baxay shirkii u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay ayraboorka magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Dikaad ee ay maamulaan Turkidu. Sidoo kale warar kale oo hoose oo soo baxaya ayaa jira in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga ay haatan soo gaareen wasaaradda gaashaandhigga oo xarun u ah iyo taliska ciidamada militariga xoogga, kuwaas oo loo qorsheeyey in ay maalinta Jimcada ah yimaadaan goobaha la filayo in ay isku dayaan musharaxiintu inay banaanbax ku qabtaan. Sidoo kale warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amar ku bixiyey in wax isu soo banaanbaxa iyo wax meel isugu yimaada aysan jiri darin, taas oo uu ku macneeyey in ay jirto uu faafayo cudurka COVID-19. Hase yeeshee bal waxaynu eegi doonaa maalinta Jimcada ee berri ah halka uu ku dambeeyo banaanbixii ay ku baaqeen midowda musharaxiinta, halka dowladduna ay sheegtay inuusan wax banaanbaxa uusan dhici doonin. Ayaynu goob joog u noqonaynaa bal in filinkii hore ee Jimcihii horeyna dhaafay lagu soo celiyo iyo in filin cusub uu yimaado ayaynu goob joog ka ahaanaynaa. Hadbana wixii soo kordhaa waxaad daawadayaal kala socon doontaan warbaahinta Alool TV ee channelkeena haddii uusan subscribe ku ahayn, si aad ula socotid warbixinaha iyo barnaamijyada aynu halkan soo gelina ee hadba aynu ku falanqeynayno siyaasadda jahwareersan ee dalka Soomaaliya. Ee subscribe dhaho si aad ula socotid warbixinaheena. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo aynu maanta isku dul taagaynay bal halka ay u jahaysan tahay iyo qodobada iyo halka uu marayo murankii siyaasadeed ee xaalka ee waddanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Faarax Suleymaan. Daawadayaal, maca salaamo.